Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore xafladdan abaabulkeeda waxaan uga mahadnaqaya, horta mahad oo dhan Ilaahay baa leh. Waxaan uga mahadnaqayaa Xildhibaan Khadar oo guddida kaambeynka gobolkana ku jira iyo xubno kale oo guddida kaambeynka gobolka ku jira oo xidhiidhinta degmooyinka ay ka kooban tahay gobolka Maroodijeex ka mid ah ayaan uga mahadnaqayaa. Waxaa ii raaca, waxaynu ku jiraa wakhti xasaasiyaynu ku jiraa oo adag. Ayaamihii doorashadana waxay nooga hadhay 8 cisho. Maalinba maalinta ka sii dambaysana guusha waanu u sii dhowaanaynaa. Iyadoo sidaa tahay, waxaan farriin halkan uga dirayaa inan kalaydhaa Solteco oo de asalkaba mar hore beri hore aanu yidhi magaaladu laba maayir bay u baahnayd, laakiin maanta waaba laga soo gaadho. 13-ka bisha ayaa aanu isugu iman doonaa goobaha codaynta. Inankaa waxaan leeyahay, magaaladan Hargeysa waxaad u reebtay ma ayse jirto. Waad arridisay, inan qabiil baad noqotay, inan qoys baad noqotay. Islaamta aad tamaandhada iibinaysa ee aad saaka cashuurta ka qaadda baad ku shubtaa ina Biixi akoonkiisa waad ugu ololaysaa. Wax ummadda qabta ma aha. Ummaddu samirkii wuu ka soo dhammaaday. Ummadda samirkii wuu ka soo dhammaaday. Min muxuu ahaa arbuxin maxaa la odhan jiray Soltecoy. Waana la noolaan, waana la noolaan. Qofku waa inuu ama baqaa ama xishoodaa, midnaba ma lihid. Waad ku tagrifashay, waad ku tarax tagtay magaalada Hargeysa dhaqaalihii ka soo gelayay dowladda hoose. Waxaana kuugu wacan, wax badan baa kuugu wacan. Maamulkaa maanta Axmed Siilaanyo naga amba baxay ayaa kow ka ah. Waa waxyaabaha lagu xasuusan doono Axmede taariikhda u geli doona. Caasimadda Hargeysa maayirkii 7daas sanaduu joogay, toddobadeeda la joogay, waa CV-ga Axmed bay gelaysaa. Adiga ina yaroo waxaad ahayd dee wakhtigu keenay. Taa haddaan halkaa ku daayo, waxaan u gudbayaa kaambeenkaan u gudbayaa. Dhammaan jamaahiirta Waddani waxaan leeyahay, kaadhkiina alaashada. Xisbigii Kulmiye ee dumiye ee xurmadaran awood uu dalka ku leeyahay ma jirto. Wuxuu awoodsanayaa oo uu isticmaalayaa inuu kaadharka iibsado. Nin baa lacag la daba socda laydhaa inuu Siciid meeluu ka keenay garan mayna, xaggaa iyo Jabuuta lagu sheegayey. Xaafadihiibuu aqalaqal ugu qaraacayaa, uu leeyahay kaadhkii baan idinka iibsanaya. Hadda halkaa waxaa ku jira, ogaada shacbweynaha reer Somalilandow, kaadhkanu maaha kii lagu codeynayo keliya madaxtooyada, waa dowladda hoose, golihii degaanka iyo baarlamaanka. Waa kaadhkii lagu codeynaya, kaadhkaa la gubaayey ee la urursanaya ee Kulmiya urursanaya. Ha laga digtoonaado ayaan odhan leeyahay. Waxaan ugu celinayaa jamaahiirta Waddani, waxaa inoo hadhay ayaam, guushuna way muuqataa. Waa inaynu ka feejignaanaa wax wal oo nabadgelyada iyo amniga wax u dhimaaya. Waa inaynu dareen u lahaanaa qarannimada iyo wadajirka ummadda. Xisbiga Kulmiye waxaan leeyahay, ninkaa horkacayee ina Biixi, amniga qaranka iyo nabadgelyadiisa cid kaa baryaysa xaaji ma jirto, walaa shaani walaa wax kale cid kaa bari kartaa ma jirto. Dalkan mujaahid, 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 waar yaa naga mujaahidsanaa? Mujaahid waxa la yidhaha way dhammaatay. Ina Biixo, mujaahidku maaha kaadhaad marna la soo baxdo, marna aad qariso. 94-kii baad halkaa ka tidhi esna wax la yidhaha ma jiro iyo mujaahid. Maantana mujaahid baad ku odhanaysaa. Ordo dee Boorama kaga soo ororey iyo Laascaanood. Mujaahidnimada Boorama iyo Laascaanood kaga soo ororee. Waxaad inala doonaysaa xere Isaaq. Dalka waa Somaliland, waa dal la wada leeyahay. Aad baan idinku hambalyaynayaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan marti sharafka halkan ka soo qayb gashay aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan marka hore halkan ka hambalyeynayaa oon aad iyo aad ugu hambalyeynayaa guddida soo abaabushay oo uu hormood u yahay guddoomiyaha guddida isku xidhka degmooyinka Maroodijeex, Xildhibaan Khadar, iyo xildhibaanada kale iyo guddida kale la soo agaasitayba aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Anigu halkan hadalka ku sii dheerayn maayo. Anigoo ka mid ah xubnaha guddida kaambeynka gobolka, waxaan ka hadlayaa qolada wasiirada ah ee xukuumadda ee xilkoodii dhowr iyo tobanka cisho u hadhay ee nin walba loo soo dhiibay inuu masayrkii reerkooda soo burburiyo.
Nin waliba qoyskiisii diray ama inantiisii diray ama gabadhiisii diray uu leeyahy orodoo reerkeenna kaadhaka iga soo iibi. Waxa weeye waxyaaba aad iyo aad looga xishoodo inuu masayr dhan oo ummadeedna burburiyo, hal shaksina u daneeyo, waa wax aad iyo aad looga xun yahay. Laakiin waxaan leenahay kaadhna naga iibsan maysid, shacbigana kaadh ka iibsan maysid, shacbiguna jin dagaaga u codayn maayaanoo kaadhkooda kama iibinayaan. Adigana 13 cishaa ku hadhay wasiire, bal dhuludhacaaga sidisidaad mooy dhuludhacaaga hubse ayaanu leenahay wasiirada ka soo jeeda degmooyinka Hargeysa ee degmooyinkoodii dib loogu soo adeegsaday. Halkii ummadda ay u keeni lahaayeen waxqabad ayaa waxay bilaabeen wasiir habeenkii gudaya oo aqal garaacayo la kaadhka iga iibiya. Waa waxyaaba aad iyo aad looga xishoodo baanu leenahay, ummaddana ka xishood baanu leenahay, masiirka ummaddana ha baabinin. Taasi waa taa. Ta labaad waxaan leeyahay aad iyo aad ugu baaqayaa dhallinyaro iyo haweenka, way dhammaatay baan leeyahay muddadii Kulmiye laga soo cunayay, waxaa la gaadhayaa muddadii codayntaynu gaadhayna. Waxaan idinku baaqayaa, waynu isla ogi inaad Kulmiye ka soo cuntaane, inaad haddeer ka soo qayb gashaan halkii codka loogu ridayey iyo xisbigii Waddani ee isbeddelka ee rajada Somaliland. Waxaan idin leeyahay waa inaad soo camirtaan, ka soo wareegtaan xisbigii Kulmiye, ka dhammaata shilinkiina laga dhameeyey, dadkiina ka sii jeedsay oo dhabarkaa laysku sii jeediyey. Idinkuna waxaan leeyahay ee idinku hadhin. Wasalaamu calaykum raxmatullah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Soo ma bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa guddiga ololaha ee Marood Jeex iyo xildhibaan Khadar Qaylaweyne oo soo abaabulay martiqaadkana iskugu yimaadeen gobolka Marood Jeex. Waxaan halkan ka sheegayaa, waxaan halkan ka taabanayaa in yar oo ah inankaa maayirka ah ee dowladda hoosoo madaxda. Heer waxaa la marayaa shaqadiisii iyo maamulkiisii iyo wixii loo dirsaday golaha ay ku yimaadeen in xusbiga Kulmiye lagu ololeeyo, inta xaafada la dhex galo, waddooyinkii la sameeyey dadku lacagta iska bixiyeen in la yidhaahdo Kulmiyaa sameeyey. Waa ayaandaro, waa ayaandaro, waa wax laga xishoodo weeye, nin maamulu ka xishoodo. Anigu inankan waa isku daabaa noo dee qayrku qofku markuu soo koriyo waaba xishoodaay, waxba la hadhaaye. Ninkan waxba waddanka iyo dalkaba lama hadhin. Magaca aan ugu magac daray xisbiga Kulmiyana waxaan ugu magac darnay Jin Dagaagay, magaca la yidhaahdo oo awal bedeluu bay ka xanaaqi jireen, imanka waxa ugu soo biiraya Jin Dagaagay. Markaa qofku markuu layligu kashka biisa ku jiru ka didaabaa la yidhi. Markaa waa dad qof xaaraan cunay waa didaya, waa ummadda Ilaahay waa ka didaya, qofka soo hadal qado waa ka didaya. Wixii maalka iyo naftu dadka ay kaga baxeen maanta in la yidhaahdo ha la iibsado waa iyaan dararkaasi. Wax kalena inooma soo sido, horumarna inooma soo sido, horu socodna inooma soo sido, waa dib socod, waa dulmiye. Markaa waxaan leeyahay ummaddan ugu baaqayaa dalkiiyo dadka meel kastood joogtaanba in maanta xisbigii cadaaladda ee waddan yimid ee waddanka wax badan ka qabanayey, waxaan leeyahay yar iyo weynba ha loo codeeyo xisbiga Waddani, hana laga qayb galo, kaadhkana ha la ilaashado. Intaasaan insha Allah odhanaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Fataxa wa nasr. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Marka xiga waxaa mahadda labaad iska leh xildhibaan Khadar Qaylaweyne oo ah xidhiidhiyaha degmada gobolka Maroodi Jeex ee degmooyinka xisbiga Waddani, oo maanta martiqaadkan halkaanu joogno si wanaagsan isagu u abaabulay, u agaasimay. Aad buu mahadsan yahay. Hadalka badin maayo, anuu in yar baan waxaan odhanayaa laba kelmadood qura. Marka hore waa mid iga kaftana. Taa kaftankii waxaa weeye ummadda Somaliland wixii aan caloosha laga haysan ama aan qabyaalad aaminsanayni waa kuwa xisbiga isbeddelka Somaliland maanta dee wadagalay ee arkaysaan. Inta ku sii hadhay waa intii caloosha laga haystay ee xaaraanta iyo dulmiga iyo boobka ula shuraakada ahayd, maxaan ku dhahay, xisbiga Kulmiye. Kuwaasna waxaan leeyahay dadku maanta weydu ogaaday, kacdoon shacbi baa dhacay. War wixii damiirlow ee ka damqanaya dalka iyo dadkow, waa aragtaan dulmiga iyo dogaagnimada ka dhacaysa Kulmiye eh. Waar inta hadhay wixii caqli Somaliland ah ku soo biira xisbiga Waddani. Taas waa iga talo. Marka kale, marka xigana waxaan leeyahay ninka le horta inuu Siciid dadku tijaar u wada leeyihi, dadku reer aan dee tijaar lahayn ma jiro. War waxaan isaga soo badka soo dhigay halkaa xadhiggiisaanu ka qaadnay, halkaa xadhiggiisaanu ka qaadnay, ilaa Ood Weynaanu wadnay, ilaa Burcaanu wadnay, haddana Ka biyaa lagu cabo kaban qaban waxa waa nin tijaaro Somaliland oo dalka wax u soo kordhinaya. Waaryaan xadhiggaa la taaban. Qof waloo reer miyiga ama meel kastoo uu maro waxaanu odhan jirnay, waryaa xadhiggaa soo arki maysaan, waa nin tijaaroo dalka wax u soo kordhinaya, ilaaliya, ha ag marina. Ninkii caynkaa ahaa ciduu lacag ku siiyey ma jirto, ciduu wax ku taray ma jirto, ciduu shaqo ka siiyey isagoo aanay jirin. Haddana maanta waa kaa u banbaxay inuu Muuse dhinaca saaro oo u kaambayn gareeyo. Taas waa nasiib darro, nasiib darro maanta halkaa taala oo ninkaasu nuqdad baa ku taala, calaamatu su'aal baa saa Somaliland uga saaran. Cidduu ka dhex ceeshaya waa Somaliland, cidduu ganacsigiisa ka dhex wadaa waa Somaliland, cidduu wax ka doonayana waa Somaliland. Laakiin maanta ciduu wax yeelaya ma jira, horta isagaa wax soo ninkaasu yahay. Bal waxaad leedahay inuu Siciid sididaada mooyaane dhuldhaca goobso. Taas waa taa. Mid kalena waan kaftamaya, waxaan leeyahay xildhibaanada deegaanka Hargeysa ee Kulmiye ka soo baxay Soolteeka isku reerka yihiin, waa sideed nin baa ahayda. Dadku waa kuwa xisbiyada kale ku wada jiray ku midaysane, sideed nin oo meel baa warto waxaa ka soo jeedaan idinkoo Maroodijeex ka soo jeeda ayaa waxa aa maanta saboodeen xisbigii qoolanimaa saboodeen. Waar khajila idinkana leelo sida dadka noqda dee. Ee dadku waa ka kuwii UCID ka baxay Kulmiyey ku jiraan, kuwii Wadani ka baxay qaar Wadani ka soo baxay dee Kulmiye ku jira. Annaga dee in Cali waa ka soo wada ogtiin inaa imse nin baa ku jira, Cabdicasiis baa ku jira, Cagaweynaa ku imse nin baa ku jira. Waar khajila oo xishooda oo ka xishooda qabyaalada yara caantee kee sultaanka idiin sheegay iyo Muuse Bixi ka xishooda. Wasalaam.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan uga mahadnaqayaa xildhibaanka isku soo xidhay degmooyinka Axmed Dhagax, 31-ka Mey, Maxamuud Haybe, Maxamed Mooge. Xildhibaanku waa mahadsan yahay. Guddiga kaambeenka ee ka soo qayb gashay goobtan iyada ah iyaguna aad bay u mahadsan yihiin. Waxa weeye halkan waxa layskugu yimi waxa weeyaan waa kacdoon shacab oo aynu arkayno marxaladaha aynu marayno, dalku marayo iyo sida loo baabi'iyey bulshada danyarta ah, sixir bararkan sii socda een joogsanayn, maamulka qurmiye ee talada haya iyo kan imaka doonaya inuu dib inoo qabsado, kii horeynu ogeyn halku ina dhigay iyo dadka siduu u baabi'iyey iyo guddi baan dirayaa iyo dowladnimaba meesheedii astaanteedii way ka baxday. Iyo private hantidii ummadda ee dowladda ay dadweynuhu gaarka u lahaayeen private lagu wada bixiyey. Warshadii laydhka, wakaaladii biyaha ayaa harsanayd, biyuhuna waa daruuri. Baarlamankaa taa ka diiday markuu Cabdiraxmaan joogay baarlamanka oo la yidhi private lagu bixin maayo, oo lagu soo kaambeyn gareeyey 20 goor in private laga dhiga biyaha. Taana waxaa ku guntaday musharaxa madaxweynenimo ee xusbiga Waddani ayaa ka diiday biyaha in private laynagaga dhigo oo dad la siiyo. Waa og tihiin beebka biyo kordhinta ahaa ee loogu talagalay caasimaddan Hargeysa ee laga soo qaaday Jaleelo, waxaa loo sameeyey berkedo ayaa laga sameeyey xaafadaha oomanaha ah ee caasimadda eenay biyuhu soo gaadhin, taasoo sababtay beebkii weynaa ee Geedeble ka imanayey ee xaaraanta ka ahayd in ay laga tallaasho ama biyahaasi lasoo garaacayo in laga tallaasho oo laga tallaalay. Waxaa dhacday biyo qaybintii la qaybinayay biyaha ee xaafadaha kala gedisan loo qaybin jiray, xilligay u lahaayeen beebabkii kale ee qaybihii kale laga xidhi lahaa ayaa la wadaagaya. Soo daawada waxaa cambe iyo salad saytuunka waxaa ka bislaaday, taasina xaaraan weeye ayay ahayd. Iyadoo taasi jirto, cabashadeennu ay aad iyo aad u farabatay biyaha daruuriga ahi, ayaa waxaa dhacday deeqdii laynoo siiyey biyaha ee laynagu caawiyey Carabta in biyo kordhin laynoogu sameeyo la diiday in ay in daaragtii uga soo baxaan Jaleelo iyo xaafadaha oomanaha ah. Oo waxa weeye waa aragteen jaraa'idada, websaydada, in ay biyahaasi halkaa la diiday oo dib loogu celiyey Geedeeble.
Taasna waxaa ka mas-uula xukuumadda Qurmiye. In yar xagga maayarka haddaan u soo leexdo, ragga tiirka u ah Somalilaanta ee daafaha inaga jira, brotocool iyo nidaam iyo xishood badan in lagu soo dhoweeyo ee waxtarka kule Somaliland. Waxaa ka mid a ninka wasiirka la yidhaa Xagla Toosiye oo ka wada warqabtaan waxyaalaha uu ka soo qabtay bari. Nasiib darrada ninkaa ku dhacday, anuu nin dowladda hoosaan ahaa, degmada 31-ka Mey baan joogay. Waxaa dhacday ninkaasi in dan guud la soo siiyey, dantaa guuda la soo siiyeyna beerta laga siiyey Irish Brishka, dokumentkeediina wataa. Ninkaasi wasiirka ah waa loola tegay, dhul baan ku siinay baa loola tegay, isagoon dhul baahnayn. Markii uu siiyey cashuurtii wax walba soo bixiyey, goobtii loo soo joogsaday ayaa maamkii lagu dul bedelay, loogu xidhay asaga ee la yidhi dhulkaa ku qaado. Balooggii laga siiyeyna waxaa laga sameeyey shicib baa qoladii beertaa loo daayay, baloog kalena waa laga gooyay qoladii beerta. Halkii faylkiina waa kaa, lacagtii iyo juwannadii iyo wax walba waa ku xidhan yihiin. Markii meeshii uu ninkii aan isla geeyeyna dhagax baana lagaga hor yimi. Annaga dan guud baa halkan maaha la leeyahy. Maayarkii baan faylkii u geynay. Maayarkii wuxuu yidhi waxbaa kama jiraan kan. Waa ninkii la soo dhoweyn lahaa, waa raggii lafdhabarta u ahaa Jamhuuriyadda Somaliland ee ka shaqaynayey. Wasiirka waxaa kaloo u dheer gurigii uu ku dhashay ee uu ku soo barbaaray ayaa lagu haystaa, maayarkii naadirkii ku haystaa. Markii u tegeyna waxaa lagu yidhi faqash baatay, ka baxa, badhna waa la dhisay, badhna waa bannaayey. Nasiib darrada dowladda Qurmiye iyo maayarka, cadaalad darrada maayarku taasay ku caddahay. In yar baanu soo noqonayaa ninka inaa Siciid la yidhaa ee tijaarta doonaya inuu baadda ka qaado. Tijaartu ma aha hadduu reer ka dhashay, reer bay ka dhasheen, reer bay ka dhasheen iyaguna. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanu keybelkiisuna dhex mareen ummadda iyo baacimushtarkiisa, ama baacimushtar ha noqdo ama siyaasi ha noqdo, cidda ka dambaysana waa loogayay dowladda Jabuuti oo u shaqeeyo. Kanayna qarsan mayno, baadda ragga laga qaadana ma nihin annagu. Taana inaa Siciid baan leeyahay, baacimushtarnimadaada ku wanaagsanayd, lacagtanaad Jabuuti ka soo qaadaysa aad sidana midnimada iyo xusbiga Waddani wax alla waxay ka qaadi kartaa ma jirto, kama qaadi karto. Wansanta waa lays wada ogyahay, waa lays tan waxba uma kala qarsoonaa. Baacimushtar baad ahaan ama waxaad ahaan doontaa nin musharaxa, labadaasaad soo kala doorantaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Xildhibaanka soo qabanqaabiyey, marti sharafta kale, dhammaan dadka jooga, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anaa hadhay maan hadal, halkan laba kelmadood baa la kacay. Isaga ninka Muuse la yidhaahdo, dee Ilaahay maalintii uu soo godaba qadadii loo sameeyey, mar haddii dhagax lagaga soo eriyey, isagoo hadal badan uma baahnay, kelmad baan odhanaya. Waxaan leeyahay Muusow, ama shaani soo tuur ama shiidka soo badi, shantan waad dhacaysaa. Intaa waxaan raacinayaa waxa sida fiinta looga qayliyey oo dad badanoo iga horreeyna ay ka hadleen ninka maayarka ah ee caasimadda. Anigu halkan waxaan ka caddaynayaa ninkaa maayarkaa inaan ku jiray shaqaalaha dowladda hoose u shaqaynayey muddada dheer, anigoo aan wax dembiya lahayn, kana mid tirsanaa shaqaalaha, inuu aniga iyo qaar ila mida oo shaqaalaha ka midaba ku amray inaan u ololayno xisbiga Kulmiye, isla markaana aan ka mid ahay dadka damiirkoodu siin waayey in maanta Kulmiye ay u ololayaan. Sidaa awgeedna uu shaqadii nagaga saaray aniga, ninka halkaas soo fadhiya la yidhaha Maxamed Cali Muuse iyo rag kaloo badan. Waxaan leeyahay shaqaalaha, shaqaalaweynaha dowladda hoose sharafta mudan, waxaan ugu baaqayaa 10 cishaa hadhay maalintii la gaban jira way dhaaftee, ka badheedho ma geyna inay lagu toojargareeyo inaynu Kulmiye u shaqaynay. Maayarkana waxaan leeyahay shaqaalahaagii in aad ku toojargaraynaysa Kulmiye u shaqeeya 3 bilood baanay mushaharka ahayn.
3 bilood baan hubaa horta anugu mushaahar kaama hayaan. Waxaad ugu ololaysay xisbiga Kulmiye, iyagana waxaad ku toojargaraynaysaa inay Kulmiye u ololeeyaan. Ma adigaa Kulmiye ka ololeynaya mise waad u ololeynaysaa? Kaalintaasaan leeyahay. Beeraleyda caasimadda waxaan ugu baaqayaa ku gadaaman caasimadda guud ahaanba, waar wixii dan guud ku hadhaye, wixii horaa u bixiseen, wax idinkaga soo noqday miyaa aragteen? Waa maya. Wixii dambow farihiinna ku mitida, wax dan guud layidhaayo bixisaa inta isbeddelka ka horraysa ii jiri, maadaama loogu ololeynayo Kulmiye. Intaana waxaan ugu baaqayaa beeraleyda caasimadda. Waana mahadsantiin dhammaantiin.
Iyo ninka Rashiid Gaaruf laydhaa iyo ninka laydhaa Ina Cali Bile oo aqoon-yahan sheegta oo runtii caadaystay inay brobagando Facebookyada ku isticmaalaan, brobagando ku isticmaalaan social mediaha, iyagoo maalin walba degmo saaran, degmooyinkay saaran yihiin aan ahayn degmooyinka u dhasheen, laakiin degmooyinka kale caasimadda ah, iyagoo brobagando ka dhiganaya. Britolo waxaa nagu soo biiraya 15 xafiis oo ka tirsan degmada ama Maxamuud Haybe ama Axmed Dhagax ama Tedhawan Mey ama Macalin Haaruun. Runtii waxaan leeyahay arrintaada wadaan waa brobagande, niman waaweyn baan idiin haystee, brobagandada iska joojiya. Midba waxaan ka odhan doonaa maayirka, saaka waxaanu soo bixinay, biyaanu ku soo bixinay muxuu ahaa meelahan IDPs ku degaan. Runtii dayac badan badan baa ka muuqda oo ah shaqadii dowladda hoose looga baahnaa ayaa ka muuqda. Maayirka waxaan leenahay intaad kaambeynka Muuse Bixi xisbiga Kulmiye ku jirtid, war dadkii ku soo doortay ayaa dayacana shaqadaadii qabso. Mid kalena maayirka waxaanu leenahay, maayir, cashuurtan aad ummadda ka qaadisid ee aad masaakiinta ka qaadisid ee degmooyinka caasimadda oo dhan aad ka qaadisid ee aad xisbi iyo nin ugu ololeynaysid kaa yeeli mayno maayir. 8 cishaa inoo harsan ama 9 cishaa inoo harsan, insha Allahu bidilahi alkariim 13 November wixii ka dambeeyana wada sheekaysan doonaa. Maayir, waxaan ku leenahay nin dhallinyaraha baa soo koraya oo soo kacaya, siyaasaddana u cusub, wejigaaga hagaaji baan leeyahay, ha noqonin nin qoys u shaqeeya. Isagana intaasaan ku dhaafayaa. Waxaan jamaahiirta reer Waddani runtii aan aad iyo aad ugu baraarujinayaa, waxaa inoo harsan 9 cisho inaynu intaa abaabulkeennii aynu aad u galno. Run ahaantii qolyihii Kulmiye odhan lahaa waan ka soo cunaynaa lacagtana, waxaan leenahay way dhammaatay xilligii cunustiye, waxaa la taagan yahay xilligii foodka iyagu codaynta. Iyaguna waxaan leenahay waa inay soo diyaargaroobaan. Dadka shicibka reer Hargeysa waxaan ugu baaqaynaa inay kaadharkooda ilaashadaan, oo runtii ka degmaahaan annagu waxaanu arkaynaa mas-uuliyiintii xaafadda iyadu qaarkood inay kaadharka ururinayaan oo aanay lahayn Kulmiye ugurida waddan ugurida ay doonayaan inay halkaa ku gubaan. Kuwaana waxaan leenahay war haddaad ka quusateen codkii shacabka, kaadharkaa naga khasaarin leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa dhallinyarada isaga timi sideedda degmee caasimadda. Waxaanan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa weeye horta dhallinyarada sideedda degme hadalkii dhammaystay. Waxaa inuugu tala gallay oo barnaamijkeennan amba muxuu ahaa shirkeennan jaraa'id uu ku saabsan yahay sidii kaambeynkeenna muddadii waxba kamay hadhin, wax yar baa inoo hadhay haddii la haydhaa. Sideeddaa degmo nin waloo degmo kasta ka socdowba waxaynu doonaynaa dhiirigelin in dadkeennii halkaa Waddani ahaa ee degmo kasta deganaa sidii kaambeynkaa inagu soo aadan aynu nabadgelyo ay dhallinyaradeennu iyo dadkeennu ay ugu codayn lahaayeen. Dhallinyarada caasimadda dhammaan waxaan farayaa ee taageerayaasha xusbiga Waddani waxa weeye innagu yaynaan noqonin sida Kulmiye, buuq iyo dhagax iyo shiid iyo inaga ilaaliya. Kulmiye maalintuu leeyey amba UCID maalinta u leeday baabuurtooda iyo muxuu ahaayey iyo jamaahiirtooda mudaharaadaysa amba ololaa ku jirtaa, dhagaxna ha ku tuurina, nabadgeliyo maalmahooda ha ku codeeyaan. Kulmiye isagoo hadduu gartay dee xoog baa u malaa doonayaa inuu ku ololeeyee, isagu hadduu taa wado yaynaan ka yeelin. Waxa weeye wixii carqalad inagu keenayay inaga ilaaliya. Xinjira fajaaskaa yaree Kulmihii wado wuxuu doonayaa guushaa inuu inaga carsanaa. Xusbiga Waddani ha guulaysto, xusbiga Waddani ha guulaysto. Aniga dardaarankaygu waxa weeye waa beddeluu, nabadgelye ku codeeya, nabadgelyo ku codeeya. Anigu waxaan ka tirsanay xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda.
Waxaanan ahaa raggii markii aanu nimi caasimadda yidhi qabyaaladda ha laga ilaaliyo. Waxaanu maayarka caasimadda u doorannay, amba xaafaddaa uu ka soo jeeda aanu uga dhignay maayarka eenu u doorannay, waxay ahayd inaanu ka ilaalino qabyaaladda caasimadda, inaynu caasimadda qabyaaladda ka baabi'ino. Laakiin nasiib darro, isagii baa ku ololeeyey. Waxa weeye saddex xisbi baynu nahay. Kulmiye xildhibaanadii xaggayaga ka soo jeeday amba qabiilooyinka iyaga ka soo jeeday Kulmiyay la socdaan. Maxaa loo waayay mid amba laba yaa xusbiyada kala raaca oo xaafaddaa ka soo jeeda? Eegaana waxaynu doonaynaa inaynu caasimadda ka saarno qabyaaladda. Hargeysa waa isku mid, daalin weliba waa waar sidan aa ku dhaqmaysaan iyo sidan aa u waddaan wax. Anigu waxaan idinkula dardaarmayaa joojiya oo ma wana. Waxaynu kitaabka Ilaahay u marray, aynu ku dhaarannay inaynu caasimadda u simannahay iyo dalkaba, inaynu daacadnu baynu u dhaarannay. Umaynu dhaaran inaynaan xusbigaa kala gelin, inaynu Kulmiyo walaalnina kumaynu dhaarantay, qabyaalad kumaynu dhaaran. Inaynu qabyaaladda ka hadhno ayaynu ku dhaarannay. Waa ayaan darro, waa ayaan darro, waa wax laga qatilo waxa samaynaysaan. Kitaabkii Ilaahayna waa baalmarteen. Waar maalin waxaa inaga dambeeya qabri baa inaga dambeeya. Bal dib nin walooba caawa isugu fiirso. Kulmiyana waxaan leeyahay Muusena filo idinkaa raaciyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.